10 sano, dadkaad ogtahay inuu khilaafaad dhexdooda uu ku jiro, soo casuun insha Allah, khayr ka faaidaysa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Haddii la yidhahdo bilaabanaynaa 1 minute kadib, hal daq kadib aan bilaabanaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo adduun iyo akhraba. Bismi illah. Haye, waan bilaabina insha Allahu tacala hadii la yidhaahdo. Allah idin barakeeyo. Aayad walba markaan marayo raqamkeedaan sheegayaa, qoro. Waa dastuurka iyo nolosha reerka aday dan kuu tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Mahad dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Huma waxaan u mahad celinayaa Doctor Axmed Maxamed Faarax oo risaalo ka qoray mowduucani, baxfigan koobanna xaggiisa iga soo gaadhay. Waa sheekh Soomaaliyeed oo khiriij ah, ee qoraa ah, Soomaaliya Carabi inta wax ku qora intaba. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala qoraaladiisa. Wuxuu cinwaan oga dhigay shan aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah fahamkoodu wuxuu noo ilaalinhayaa ama ka ilaalinhayaa guryaheenna burburka. Waayahan dambe waxaanu arkaynaa oo aanu maqlaynaa in shay Ilaahay weyneeyey oo uu qadariyey in lagu ciyaarayo, guurkii in lagu ciyaarayo. Waxaan maqli jiray masaajidka ciyaarta ka daaya, anna waxaan leehay war guurka ciyaarta ka daaya. Maanta qaab aan laysu guursanin oo xurmo la'aana oo xushmo la'aana ayaa guurku u dhacaa meelo badan oo ka mid a. Wuxuu Ilaahay weyneeyey ayaan la qadarinin oon la weyneynin. Haddana marka la doonayo wixii Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala in lagu ilaaliyo, ayaa haddanana sidaa loo tuurtuurayaa oo lagu ciyaarayaa. Oo hadda social mediahu uu qeyb ka mid ah kubadaha maalmahan la daawanayay, qaybo ka mid ay ahayd qaabka loogu ciyaarayo guurka dhismihiisa hore iyo kala tegiisaba. Wax la daawan haye bay ahaayeen oo dad badan ay daawan hayeen. Intaa keliya ma aha, guurku sidiisaba waa muqadas, waa shay Ilaahay uu weyneeyey oo in la ilaaliya u baahan. Marka la isguursanayo qaab sharci ah waa in laysu guursadaa, marka la kala tegayana qaab raxmad iyo naxariisi ku jirto waa in loo kala tagaa. Sidaa daraaddeed shantan aayadood waxayna siin doonaan haddii Alla yidhaahdo, waxay noo ilaalin doonaan haddii Alla yidhaahdo, haddaanu fahamno oo guryaheenna aanu ku dhaqno, guryaheennu sida ay u ilaashami lahaayeen, iyo haddii la kala tegayo qaabka quruxda badan ee shareecadu u dejisay in loo kala tago. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa mowduuc aad aad iyo aad muhiim u ah. Waa mowduuc aniga gurigayga khuseeya, waa mowduuc adiga gurigaaga khuseeya, waa mowduuc ilmahayga khuseeya, waa mowduuc adiga ilmahaaga khuseeya, bal waa mowduuc jiritaanka ummadeed khuseeya. Maxaa yeelay burbur qoys markuu yimaado, burburka mujtamaca ayaa yimaada. Xishoodku markuu meesha ka baxo oo aan guurka lagu ilaalinin diinta iyo akhlaaqda, waxaa meesha ka imaada tarbiya xumo ay da'yartiiyo dhalinyaradu ay ka qaadanayaan tarbiyo aad iyo aada u liidata. Aayadda koowaad, Suurat Lbaqara, aayadda 229. Arjuu Qof walba inuu aayaddaasi macnaheeda qaado oo raqamkeeda qoro. Walaalihii quruxda qiimaha badnaana ha soo qoray insha Allah intaan aayaddaa ku jirno, aayaddaa raqamkeeda. Haddii aayadda la soo qori karana haba la soo qoro, in yaroo kooban weeye intaan ka rabno. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa Suuratu Lbaqara, aayadda 229. Waan ku celinayaa, waa Suuratu Lbaqara, waa aayadda 229. Qidcada ama qeybtaan u jeedno, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Aayaddan ayada ah waxay dejisay qaacido rabbaani ah, yacni qaacido iyo aasaas iyo wax laga duulo oo lagu miisaamo. Waa qaacido aada u weyn oo tilmaamaysa fi tacaamuli bayna azawjayn, lamaanaha isqaba siday u wada dhaqmi lahaayeen. Maxaa nooga baahi badan maanta oo bulshadeenna ooga baahi badan oo qoysaskeenna ooga baahi badan inay aayaddani ay si dhaba u fahmaan, guryahoodana ay ku dhaqaan oo ay ku tadbiiqiyaan? Waa Suuratulbaqara, aayadda 229. Fa imsaakun bimacruuf, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Wa wallaahi, siduu sheekhu yidhi, jaa'at litadaca qaacidatan rabbaaniyatan cadiimatan fi altacaamuli bayna alzawjayn cinda alikhtilaafi wa cadami altawaafuqi, wa hiya qaacidatun taxfadu alusra min altafakuki walfawdaa, ayuu sheekhu yidhi, jazaahu Allahu khayra, doctoorka Doctor Axmed Maxamed Faarax. Aayaddani waxay aasaas iyo qaacido rabbaani ah oo aad iyo aad u weyn ay noo dejisay qaabka ay u wada dhaqmi lahaayeen lamaanaha isqaba goortay iskhilaafaan oo isfahmi waayaan. Wuxuu yidhi qaacidadani waa qaacido ilaalinaysa qoyska, ka ilaalinaysa burburka iyo fawdo in lagu noolaado. Waa qaacido ku siinaysa aakhiru dawaa alkay. Ta anaa ku daray, sheekhu uma darin. Yacni daawada ugu dambaysa waa dab, oo ah xalka ugu dambeeya waa furiin. Furiin ha noqde eh, haddanana waa maxay? Biadabin wa raxma, si adab iyo raxmad iyo naxariis iyo turid iyo maslaxad ay ku dheehan tahay in loo kala tago. Saa daraaddeed aayaddan Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ilaahay war wanaag ku wada dhaqma. Ma qaacido ka fiican baad garanaysaan? War raxmad ku wada dhaqma, war tanaasul ku wada dhaqma, war isla tashada, war kala dambeeya, war isu naxariista, war isku soo dhowaada, war maslaxadda idinka dhaxaysa arka, war awlaadda idinka dhaxaysa arka, war waddamadaad ku nooshihiin arka. Imsaaku bimacruuf. Haddii macruufkaa la waayo oo qaacidadaas weyn ee Alle uu noo dejiyey haddii la waayo oo si qurux badan lagu wada dhaqmi waayo, Alle wuxuu yidhi aw tasriixun biixsaan. Laa ilaaha ila Allah. Yacni waa maa cinda alikhtilaafi wa cadami altawaafuqi, goorta labadan qof isfahmi waayaan, Alle wuxuu leeyahay war wanaag ku kala taga, war xumaan ha ku kala tegina, war cay ha ku kala tegina, war waan soo qarxinhayaa. Waxyaabaha waayahan dambe in badanna culummadu ka qayliyeen, culummada social mediaha ku jirana in badan ay ka qayliyeen, wax Ilaahay asturay dharra u xidhay in dharka laga faydo, la yidhahdo waa isqarxinaynaa, la yidhaahdo waan ku qarxinayaa, waan ku soo qarxinayaa, oo goormadu wax iga duubtay, waanba ku aaminay oo jidhkaygaan kugu aaminay oo waxaana waalidkay siin baan ku siiyey oo waxaan waalidkay aanan tusi karin baan ku tusaye, aaminitaankii aan ku aaminay iyo caqdigii iyo ballankii goormuu noqday waan ku qarxinayaa? Goormaad i duubtay oo goormaan ku duubay? Waa su'aal weyn oo in la isweydiiya u baahan. Kama hadlayo laba dayuuth Oo ayagu og inay isduubayaan kama hadlayo, sida filimada xunxun ee la geliya internetyada een qarsoonayn. Yacni hadday laba dayuuth yihiin, anuu kama hadlayo. Kalsoonidii awe? Labadan qof isku qabeen awe? Waxaad garanaysaa reeraha maanta dharbaaxada iyo qolofka qoysaska lala helay. Waxaad garanaysaa marka horaan ba laysku kalsoonayn, oo haddii la wada joogana waa la wada joogaa, haddii la kala tagana saad berri ooga aargoosan lahayd ood wax ooga hayn lahayd waa inaad ku tala gashaa. Marka cadamu thiqa, kalsooni wax la yidhaahdaba marka hore uma jirto. Laakiin Ilaahay qaacidadan buu noo dejiyey. Laa ilaaha ila Allah. Ma acdama hadihi alqaacida wamaa axsana hadihi alqaacida. War qaacidadan maxaa ka weyn? Acdama wa axsana wa afdala wa akrama wa ashrafa, maxaa ka qiimo badan qaacidadan qur'aaniga ahee 229 ee alle uu leeyahay: faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Maxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan? Wallahi wax ka wanaagsan oo ka qiimo badan inuusan jirin. Wanaag iskula dhaqma ma aha, sow ma aha? War wanaag iyo sharaf ku kala taga, biadabin wa raxmatin wa ixtiraamin wa taqdiirin. Haddaad kala tegaysaanna edab ku kala taga, oo raxmad ku kala taga, oo qadarin ku kala taga, oo sharaf ku kala taga, oo waxa hoostiina yaalla fiiriya, waxa hoostiina yaalla mar walba fiiriya. Aayaddan markaa, sida uu doctoorku yidhi, aayaddan dowrkeedu waa fi ximaayati alusrati min altafakuki waltalaaq. Jazaahu Allahu khayran Doctor Axmed Maxamed Faarax. Wuxuu yidhi aayaddani dowrka iyo ujeeddada iyo hadafka aayaddan Ilaahay uu min fawqi sabci samaawaat uga soo dejiyey. Laa ilaaha ila Allah. Waa maslaxadeenna wey. Kalaamu lbashar ma aha. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina. Kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha, waa kalaamu Allah. Alqur'aanu kalaamu Allahi, xuruufu wa macaanii. Allah subxaana wa tacaala baa min fawqi sabci samaawaat si uu dastuur noogu noqdo. Kitaabka Ilaahay qayb salaad buu ka hadlaa, salaaday noo saxaysa. Kitaabka Ilaahay qaybi qoysaskii ayay noo toosiyey. Aayaadku waxay noo toosiyaan qoysaska. Haa, kitaabka Ilaahay qaybo xuquuqday ka waramaan. Kitaabka Ilaahay qayb akhlaaqda ayay ka warantaa. Kitaabka Ilaahay qayb caqiidada iyo waxaad aamini lahayd bay ka warantaa. Kitaabka aayaadka Ilaahay qaybo qaybiyaadka iyo aakharay ka waramaan. Kitaabka Ilaahay aayad walba, aayado walba macnay u soo degaan, waana masaalixda basharka oo dhan. Haddaba aayaddan 229 min fawqi sabci samaawaat wuxuu Alle uga soo dejiyey waa maxay? Waa fii ximaayati alusrati min altafakuki waatalaaq. Reerka in laga ilaaliyo, aayaddanna ay ka hor istaagto, xijaab ay oga noqoto oo derbi oga noqoto qoysasku inay kala furfurmaan, tafakuk, inay sa u kala daataan reeruhu, iyo kadibna in la kala tago ayay aayaddani ka hortegaysaa. Walidaalikaba maxay xoojisay? Waxay xoojisay mabda almucaashara bilmacruuf, wanaag in la iskula dhaqmo. Ma acdama, maxaa guryaheenna maanta ooga baahi badan inaan aayaddan kitaabka Ilaahay ku dhaqno subxaana wa tacaala? Mabda almucaashara bilmacruuf, war wanaag iskula dhaqma. Soo hadalka Ilaahay maa? Ma hadal ka weyn baad garanaysaan? Ma hadal ka qiimo badan baad garanaysaan? Ma hadal ka qaalisan baad garanaysaan? Ma hadal in la maqlo ka mudan baad garanaysaan? Hadal lagu dhaqo guriga, hadalka ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Annaa yufakuun, xaggee xaqana looga leexiyey? Annaa tusrafuun, war xaggee xaqa mataqaanaa iikan looga leexiyey na looga leexiyey? Maxaan u arki la'nahay kan? Maxaan u arki la'nahay oon u dhuuxi la'nahay oon guryaheenna ugu dhaqi la'nahay oo labada qofee lamaanaha ah ay aayaddan u daraasayn la'yihiin, oy tafsiirka uga daraasayn la'yihiin, kadibna waaqicooda ay miiska u saari la'yihiin, kadibna ugu kala dambayn waayaan? Maxay ugu kala dambayn la'yihiin aayaadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Waa mabda almucaashara bilmacruuf, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Way noo imaan doontaa, laakiin aayad waxaa weye imsaakum bimacruuf. Fiiri, macruuf waa wax kastoo wanaaga.
Macruuf haddaad maqasho waa shay walba oo qofka kula nool farxad geliya, sharcigana waafaqsan, sharcigana ogol yahay. Macruuf haddaad maqasho waa shay walba oo qofka kula nool niyada u dhisa. Macruuf haddaad maqasho waa shay walba oo labada qofa isla nool kobcinaya, wada joogooda ka shaqaynaya, jiritaankooda ka shaqaynaya, jacaylkooda ka shaqaynaya. Waxaa la yidhahdaa almucaashara bilmacruuf. Waa qaacido qur'aani ah, bal waa qaacido weyn oo Ilaahay uu noo dhigay subxaana wa tacaala: wacaashiruhuna maxaa la imsaakun bimacruuf. War wanaag ku wada dhaqma oo wanaag ku wada noolaada oo ixtiraam ku wada noolaada. Walidaalika ayaa doctoorku wuxuu yidhi: idaa araada azawjaani alistimraara, hadday labada lamaanaha ah ay doonayaan, ay damcaan inay sii wada noolaadaan, meeshu mid arrintu waa un labo: in la wada noolaado iyo in la kala tago. Shareecadu waa labadaa, wax u dhaxeeya shareecadu ma qabto. Wanaag ku wada noolaada ama wanaag ku kala taga. Soomaaliya iclaankaa maanta qaata, 229 maanta aan qaadano, aakharaana sugaysa, xisaab baa naga dambaysa. Dulmiga Ilaahay waa xarimay. Noloshu in jaxiimo lagu wada noolaado Ilaahayba ma soo deji.